Mise Xasankan cawaanka ee digirta soo dhuusaya dagaal la gelin kara? Dhulbahantaanu halkaasanu taagna, ilaahna waan naqaanaa.
Garaad, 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 garaad.
Salaamu calaykum.
Garaad, ayada ina ka da aday sharafta kaa qaadaysaa.
Waaya, war wuu Soo dhigay garadku waa iska waxanaaqay. Waayeelow, soo dhawow. Waayeelow, aan aragtida aan qolka usoo furay waxaa weeye, war in maadeer midnimo Soomaaliya laga shaqaynaya. Midnimo Soomaaliyeed haddii laga shaqaynayo, beesha caalamkana la tusayo in waqooyigii Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ay bar haysato, waay xildhibaanada iyo golaha wasiirada reer Sheekh Isxaaq ee dowladda xukuumadda Xasan Sheekh ka mid ah waay ay Laascaanood u imaan waayeen? Guddoomiyaha aqalka sare, wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenadii, xildhibaanadii, ilaa midnimo Soomaaliyeed baa la tusayaayo, waqooyi barina waa la taageerayaa. Xasan Sheekh miyaysan idiin muuqanayn inuu Xasan Sheekh kuwana dhan kala socdo, innagana dhan nagala socdo? Yaa la qancinaya? Ma kuwaasaa la qancinaya mise waqooyi bari baa la qancinaya? Soo dhowo Waayeelow, doodda waa taa.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo khiyaarta sharafta leh inta kor joogta iyo inta hoos joogta. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinahayaa su'aalaha isweydiinta mudan ee qofkii caafimaadka qaba oo miyir qaba uu isweydiiyo oo aad golaha keento. Labada qalbi, kan waqooyi bari iyo kan Somaliland, Xasan hadduu mid dhowrahayo, wuxuu dhowrahayaa kan Somaliland. Anigu saan aaminsanahay. Xaqiiqaduna waxay tahay sidaas aad u sheegtay. Muxuu kugula doodahayaa qofka ama Xasan taageersan ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ah, maxaan ku idhahdaa, reer waqooyi bari oo dhahaya anigu waxaan u taagnahay midnimada ummadda Soomaaliyeed? Waa rurtiis, waa u istaagi karaa. Meeshuu ku yaalla waa meel istaraatiiji ah, laakiin ninka adigu aad dabada haysataa nin wax tari kara ama nin wax yeeli kara ma yahay? Nin bereeri kara ma yahay? Waa su'aal meesha taalla. Waxay la fadhiyaan Cabdi Xaashi iyo ninkan la yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, iyo waxay ku fadhiyaan meesha annagoo midnimo Soomaaliyeed baan u joogna, oo midnimo Soomaaliyeed maantay curatay maandeeqe meeshii lagu xiri lahaa maantay joogtaaye. Waddankii waa la kala gooyey. Toos bay inta usoo shireen bay in adeer iyadoo dhan oo ay dhooban yihiin bay waxay yidhaahdeen annagu Somaliland qadiyadeeda ka hadli mayno, kama macnaha ka kaftami mayno. Ma fahante? Xasanna waa uu ogyahay, mana odhan karo wasiiradan haddii Ilaahay kuu roon yahay isaga habeen gidirta iyo Hawiyaha iyo qoladaha Majeerteenka iyo waxyaalahaas inuu iska soo dirsado maahaane, niman Isaaqi meeshan ma imaanahayaan. Taas macnaheedu waxay tahay dowladda Xasan uu meesha ku hayaa in aysan ahayn dowlad sax ah, inaysan ahayn mid midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, mid xaqiiqa ku dhisan inaysan ahayn. Wax u diidayaa ma jiraan ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu yimaado, wasiirka beeruhu inuu yimaado, wasiirka ganacsigu inuu yimaado, xildhibaanadu inay yimaadaan. Kuwa kale maxay kaga fadilan yihiin? Xasan laftigiisa haddii la weydiyo, Xasan waa uu og yahay oo waxa weeye ma rabo inuu wax isku dhaadhiciyo. Anigu waxaan aaminsanahay marka waxaan hadda lala xiiqahayo oo Soomaalidu ay kabanka isaga socoto oo anagu Ilaahay caafimaad khayr qaba hana siiyo. Dad waxaan anigu aaminsanahay inaanu nahay aan caafimaad qabin Soomaalida xaqiiqatan, laakiin u qaba inay caafimaad qabaan. All the people are mad, but everybody has a degree waaye. Marka degreegeena annaga waa overdose baan maraynaya, hawshan waa extra maraysaa. Marka Xasan Imaaraadka inuu yidhahdo bilmetroling, wuxuu ku leeyahay Imaaraadkii baan saaray, safaaraddii waa taallaa, muddo looma qaban. Haddii Ilaahay kuu ranya war cad ma uusan siin. Waa in ganacsiyaasha ay kula jiraan Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland dhammaan waanu ka baxnay. Waa ka war sidii uu ugu qabtay Sacuudiga 24 saac, 24 saac maad u qabatid? Maa tiraahda asbuuc kaga bax, maa tiraahda intaa kaga bax, maa tiraahda safaaradaada qaado, na dhaaf, warku ha caddaadee. Marka waxaan inaadeer macaane ninka Xasan u kabantumahaya ama dowladnimo Soomaaliyeed ka sugaya ama midnimo Soomaaliyeed ka sugaya waa nimaan guna jirin, garaadna jirin. Cayrinta Imaaraadkuna waxay keenaysaa sii kala fogeyn ummadda Soomaaliyeed. Sababtu maxay ku tahay? Somaliland oo Yuhuud gacanta ku hayso, Puntland oo awalba macnaha Imaaraadku maamulanayo aan waxba aysan isku haysan, Jubbaland oo ay bannaanka kala taagnaayeen, markuu yidhaahda iska baxa, isagoon maamul goboleedadii la tashan, isagoon ka baaraan degin, isagoon dadkii wixii quseeyey aysan samayn, Imaaraad waa baxayaan. Hadday tagaanna waxay leeyihiin Somaliland waan aqoonsanay, dowlad baan u naqaanaa, Xasan ba kaga amar qaadanayno, sida Yuhuudduba u tiri. Haye, Puntland iyo Jubbalandna wixii ay tari karaan oo ku carqaladayn karaan midnimada Soomaaliyeed bay ku carqaladaynhayaan. Meel uu joogana tegi mahayo Xasan. Marka Soomaaliya ma waxay noqonaysaa inta isagu uu joogo oo maaragtay Muqdisho ah Dalkiiyo dadkuma intaasay noqonayaan? Waa maya. Waxaas dhan marka waa ogyahay. Su-aashaada saxda ahna waxaa weeye, walaalle, qalbiyada reer waqooyi ee Somaliland Xasan ku cayaari mahayo. Waa qawda maqashay waxnaha u qaban. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, aqoonsiga anigu waxaan aaminsanahay Israa'iil ay siisay inuu wax ka og yahay. Imaaraadkan waa qawda maqashay waxnaha u qaban. Turki buu meesha ku haystaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaan ku idhaahdaa, balaayo dhan buu meesha ku haystaa. Soomaaliya waxba kuma laha, cid wax kama siiyo, cid wax kama qabato, cid ka hadlaysaa ma jirto. Dalka markii la isku qabsado oo arrimuhu ay murgaan, ummadda Soomaaliyeed inuu speech u jeediyo oo la hadlo oo tanaasul sameeyo ama wax keeno ama wax la qaadan karo uu ka hadlo ma sameeye. Diyaarad buu waaba iskala weeye qof Soomaaliya. Ninkan waxa weeye, nin baa hadaayata halkan ka hadlaye, wuxuu yidhi waxaa la oran doonaa dal waxaa jiri jiray Soomaaliya la yidhahdo, nin Xasan Guurta la yidhaahdo loo soo diray. Anugu kelmaddaa horena waa u iri, markii la doortay baan waxaan ku idhi Xasan qabyo nin lahaa dhammaystira. Ujeedkeedu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inuu dalkan farahooda ka bixiyo. Actionkiisaadna ka garanaysaa. Waxaan Soomaalidu isku wareegahayaana madaxweynaha babababa, hadduu Laascaanood yimaado usan waxba soo kordhinayn, hadduu meel kala tago usan waxba qabanayn, wax jiraba ma aha. Ninkaani waa jaajuus. Waxaadna ku ogaanaysaa waddanka xaaladiisu markay murugto dalka iyo dadka midna
Shalay markuu Garowe iman jiray muxuu soo kordhin jiray? Bal dadka u sheeg.
Darwiishay, muur ka gal inaad eray macna dadka ha kusoo boodayna, muur gal inaad doodaada markaad intaad hadlaysa waa kaa dadka waa kaa aamusnaay.
Maya,
Qofka ha caburin.
Ha way way saxsan tahay in adeer macaan meesha dhabiiltan siyaasadeed iyo aduu ku yimid annaha ii yimaado wax macnaa maaha. Garow markuu imaanayay aduu kuu imaanahayo, Garowga joogay oo xukumay oo madax ka ahaayoo lahaa. Ma fahantay? Adduunku marka saa uma shaqeeyo. Waa la isqaban karaa adiga
Maye, muxuu kusoo kordhin jiray baan ku weydiiyey. Su-aashu waa sida, muxuu kusoo kordhin jiray si aan u ogaano?
Ha, inaadeer macaan, baabkaas mar kaleynu ka jawaabaynaa.
Inaadeer Inaadeer dooda ku soco Darwiish geelare dee, inaadeer isxaji dee, waa su'aaladan ka jawaabi karin. Dhaliishu way kuu muuqataa qudha. Anigu waan ku ogahay gabadhan waa gabadh, wallaahi gabadhaha ugu fariisan ee ugu caqliga badan ee Dhulbahantay ka mid tahay, laakiin waxa ay waxba macnihii ma rabta inay runta sheegto. Waxaas oo dhan aan sheegin oo dhan way u muuqdaan, laakiin runta ma rabta inay sheegto.
Xaqiiqadu inaadeer waxay tahay Lilaahi inaadeer Xasan lilaahi ma aha darwiishada inaadeertay macaan, midna waa kuu sheegaya.
Ku soco inaadeer, ku soco. War way og tahay, ku soconayo, way og tahay, ku soconayo.
Darwiishada anoo kuu
Xifaaltan kalaa ku jiray, wax kalaa ku jiray, ku soco.
waxaan kuu sheegaya shalay miyaa halkan miyaan jooga, halkan miyaan jooga, ma aqaan. Shalay meel baan waxaan ka lahaa wareedhe meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari maanta haddii la aqoonsado oo Xasan uu macnaha inta cimaamadkii Firdhiye uu yimaado ay maamul noqoto oo dowlad noqoto oo barwaaqa noqoto, aniga cidi igama satroona. Aniga Puntland ah, aniga cidi igama satroona. Oo waxaan wax iga satroonayn maanta haddaan Laascaanoo tago iyo haddaan Garowa tago waa isugu kay mid. Dhalasho cidi igama xigto, dhaxdin cidi igama xigto, wax yar un baa la kala caysanaya. Marka aniga iyo Xasan anaa u faa'iido badan una dheef badan, laakiin Xasan nin wax laga helaya ma yaha. Taasaa wax isweydiinta leh ay tahay. Harga maran jira buu habaarna u dheer waxna kuma helo. Ma fahanta? Annaga waxaan anagu macnaha u jeednaa Xasan inuu dadka lug goynahayo uu munaafiq yahay maahaane. Maanta Waqooyi Bari si sax ah oo Soomaalinimo ah oo dalka isku xirkiisa hadduu inta ugu hogarbaxo, ciidamada mushaarkooda sameeyo, saldhigya ka samaysto, yimaado, uu amniga sugo, Soomaaliya ka maamulo, ninnimay u ahaan lahayd. Ma kuu samaynayaa? Maya, samayn u mahayo. Ma fahante? Waxaan u samaynaya shakhsiyaddiisaan u samayn. Marka alcumuum inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan uma soo jeedo ummad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Yuhuudda waxbuu ka og yahay. Imaaraadkan arrintu inay fogaanayso awood uu ku muqooniye aysan lahayn wuu og yahay. Haddii ma sheegin nimanka la yidhaahdo Turkiga iyo Sacuudiga iyo allianceskaasi sidii Yaman ay ugu duqeeyeen, ay inta Saylac ka soo bilaabaan ilaa Lawyacaddo oo ay soo duqeeyaan oo Puntland duqeeyaan oo waxoo dhan inta dharbaaxaan ay yidhaahdaan Xasanow boqoraan dhicin noqo, dalkiina waa kuu qabanay, waa fiicanta. Taa ma sheegin, laakiin rajo kaleoo Soomaalinimo oo muuqata iyo dowladnimo jirtaa midna ma ay jirto. Waxa weeye qolo walba meesheeda ha waxaysto. Ari caddeeya arrinta muhiimkeedii sheegay. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, war maamulkiinnii iyo dowladdiinnii iyo systemkiinni waa haysta, dadkana uguma liidataane. Waxa weeye meeshiina aamina oo Xasan waxba sooma wada eh, waxba ha isku hadduu idin yimaadana arka oo wixii aad ka xoqan kartaan ka xoqda, laakiin dun lasii dugsado mala. Laakiin kelmadda su-aasha aan kusoo gabagabaynayo oo nin weyn uuna weydiiye waxay tahay, ina adeer reer Somaliland xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo dadka dowladda ugu jira taga meesha ma uu oran karo, sababtoo ah waxa weeye siyaasadda waa la isku xiran yahay, waana la og yahay. Iyagana ma uu dhahayo halkaana imaan mahayo. Qof hadda reer Waqooyi Bari haddaad weydiisa sababta tidhaahdidna kuguma qancin karo, kumana sheegi karo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay labada qalbi hadduu qalbi dhowrayo qalbiga Somaliland inuu dhowrayo. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad, absolute, absolute, absolute.
Ma ka hadalnaa wax yar?
Igu xaji Garaad, Garaad, igu xaji meel baa gelaya.
Sayid Cali Baa ikaadi arikaadi, big buu hadlo, big buu hadlo, ikaadi. Anigu qof cabdifadaysan ma rabe, hadda aan kusoo qabtay.
Hay.
Ninkaa Somalilander boy baa iskale, Somalilander boy oo qaado.
Inaad baa iga horreysiisa, waa meel baa gelayaa.
Sayid Cali.
Maya, waxaa baan rabaa inaad u jawaabtay markuu ninkani hadlo, ninkan reer Somaliland.
Haddii uu degdegayo siiba walaal, anigu wan.
Waaye, qaado Sayid Caliyo, waaye, qaado Sayid Caliyo, Garad.
Haa, maya.
Wala waxba sheegi mayso Garad, waxaa cudurdaar un miyaad nooga jawaabaysaa su'aalahan haysano, Sayid Cali oo Garad?
Garaad waa ka jawaabaya.
Marsiyo kale iyo meel kale iyo waa kan iyo wax kale unbaad inoo sheegaysa. Bal ku soco, waaye, ku dhegeyste, ku soco.
Waa abwaankii dhamaaye waqooyi bari difaaci jiray baa tana leedahay, waxba sheegi maysid, waa qax weyn.
Maya, Waa uu sheegayaa wuxuu ka baqay nin weyn meeshii siyaasadda Xasan
Garaad ha iga darin.
Garaad.
Inuu waayeel usoo jawaabo.
Ah, Garaad, ninkaa waayeel ha u jawaabin, su'aalaha ka jawaab, ilaa baan kugu dhaashay.
Maya, maya, maya. Dadka qayb inaa u jawaaba waa hore.
Weliba nin aan jeclahay baa Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi, ragga aan ugu jeclahay buu kamid yahay. Waa nin ixtiraam badan, akhlaaq leh, aad iyo aad.
Dadka mabda'a iyo hadafka siyaasadeed le baan u jawaabayaa. Waa yeelow in adeer raalli baad ahaanaysaa. Waxaan ka jawaabayaa in adeer adigana kuu sheegayaa, nin weynow. Horta in adeerkii ari badana gabadha boqoradda garaadadana ha xaalsiiyo, golahana ha xaalsiiyo. In adeerkii waa qabashadiisa aanu leenahay, waa qodob. Issuega localka ah, tabashada localka ah ama siyaasi ha noqoto ama maamul ha noqoto, meel walba way ka jirtaa. Maamul aysan ka jirin iyo dowlad aysan ka jirin ma jirto. Laakiin tan hadda aanu falaqaynayno ee wiilka reer Somaliland falaqaynayo, ka reer Puntland falaqaynayo, ka reer Waqooyi Bari falaqaynayo, dowladda federaalka iyo madaxdeedii iyo xukuumaddeedii aynu eegayno ee iyada laftigeeda la falaqaynayo, way ka duwan tahay marka lagu eegayo indhaha maamulka iyo siyaasiyiintaada iyo localkaaga iyo xaafadaada iyo qoyskaaga, way ka duwan tahay. Waxaa qurux badan marka inaynu falaqayno tan guud. Tan guud horta dhaliisha Xasan, wiilka reer Somaliland iyo wiilka reer Puntland isku darsamayna annagu. Xasan dhaliilo ma u haynaa? Haa, laakiin dhaliilo aanu idinla sheergaraynayna idinka maaha. Kuwa aad u haysaan waa kuwa idinku aad ka dhex aragtaan maamulkiinna iyo reerkiinna. Kuwa annagu aanu u haynaana waa kuwa annagu aanu ka dhex aragno maamulkayaga iyo reerkayaga. Bal fiiriya, yaynan oohinta isku darsan. Marka haddiiba uu jiro qof Xasan dhaliilaya oo reer Waqooyi Barya oo nin weyn oo kalaa, inaad orow ha ku logdarsaninoo ha moodina inaad isku xanuun dareemaysaan. Qof malaariya haysa, mid waxa weeye calool xanuun baa haya, mid waxa weeye depression baa haya, qofba waxbaa haya. Wiilka reer Somaliland hadduu depression dareemayo iyo madax xanuun, kaa reer Puntland oo calool xanuun dareemayo, annagu waxaanu dareemaynaa, magaranaysa, waanu caaroonana haddaanu doonno. Isku xanuun markaan maaryalmanaya yana isku darsan. Waa haddiiba uu jira baa ku yidhi qof dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Waqooyi Bari u dhashay, waxa uu ku dhaliilayo gaar bay u tahay oo hintaa ku darsanina. Idinka markaa wata tiish intaa u timaadaan, nin weynoo ma waxaa dhaliilaysaa Xasan, aan kugu darsado oohinta. Nin weyn Xasan waxa uu ku dhaliilayaa waa danihiisa, waa deegaankiisa, waa masiirkiisa, waa dowlad goboleedkiisa iyo waxa uu ka tabanayo. Dadka reer Waqooyi Bariya nin weyn iyo dadka la mida horgallada ku sheegayana way qaldan yihiin. Anugu ma ogid nin weynow, tiraba 10 goob, 10 goobood iyo 10 qol baa waxaan ka sheegay nin weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi horgal maaha, laakiin waxa uu diidan yahay waa waxyaabo dhaliilo fara badan oo madaxweynaha inaanu dhaliilo xaq ma u leenahay. Haa, waa madaxweynaha iyagii. In waxyaabo badan aanu ka tabanayno, deegaan ahaan uga tabanayno, maamul ahaan uga tabanayno, ma jirtaa? Way jirtaa. Inaanu baraha bulshada u marino oo dhahno madaxweynuhu maalintaa muxuu waxa uga qaban waayey, waxa muxuu waxa tallaabada muxuu uga qaadi waayey, tallaabada kale muxuu saa u samayn waayey, inaan u soo jeedino oo dadkayga qaybi ay u soo jeedisaay, ma ceeb baa? Maya, maaha ceeb maaha taasina. Laakiin waxaa ceeb ah issue-gii localka ahaa ee maamul goboleedkeena gudihiisa ahaa oo lagaba yaabo siyaasiyiinta ama federaal ku matalan ama kuwii garwadeenka ka ahaa maamulkeenna, marka aad la dhex cararto wax taagan, ma garanaysaa, meel dhexe taagan oo Soomaali oo dhan wada falaqaynayso, inaad adigu caloosha iska soo rido, tii maamulkaaga ahaa aad ku compare garayso, dhexda u dhigto, waa ceeb. Runtii waa ceeb. Ta maamulkaagu gaar bay kuu tahay. Kuwan Somaliland dhibaatooyinka dhex yaalla Kuma qiimeynayaan iyo Ciro iyo Habar Awaligan iyo reerahooda iyo arrimahooda iyo xisbiyadooda iyo siyaasaddan maanta meesha ay taagan tahay iskuma khaldayaan. Wiilka reer Puntland ee waxa weeye ciidankiisii BS badda, waxa weeye burcadbadeedda kala dagaalamaya Boose u joogay, caawa uu Lascaanoo joogo, ee siyaasiyiintiisii federaalka ku matalaysa ee Lascaanoo joogto, ee kuwii shalay xilalka ka soo qabtay ee Lascaanoo joogaan, ee ismadiisii dhaqanku ay Lascaanoo joogaan, iyo waxa uu ka doodayaa labay kala yihiin. Idinka reer Waqooyi Bari markaa isku khaldina. Innaga dhexdeenna wixii aynu tabasho siyaasadeenna ka qabno, wixii aynu Firdhiyo dhaliil u hayno, Firdhiya ceel ma qodin, Firdhiya waxaan ma samayn, ina Qowdhan hawshaa muxuu qaban waayey, Bidhaan aynu Bidhaano maxaa 10 rig noogu qodi weyday, iyo waxa hadda laga hadlayaana way kala duwan tahay. Ilmaada rayaalo, waddooyinkaa kala qaada, baashu saasay kala tahay. Aniga haddii su'aalaha aad weydiinaysaan ama isweydiinaysaan aad dul istaago, warramaya Xasan Sheekh Maxamuud, afka muwaadiniinta waddaniga ee reer Waqooyi Bari markaan ku hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu maanta taagan yahay waa meel intii la yaqaanay ay dhaaftay, calaacal way dhaaftay.
Markaa wasiiradu kadibna waxaa la sii qaataa oo la yidhaahdaa intaasoo wasiirna waa u baahannahay, waayo waxaanu soo furaynaa halkaa ka soo furaynaa waxyaalahaasaa jira oo markaa wasiirku ama wasaaraddiisii ha ahaato ama wasaaraddiisa ha ku tilmaamna. Hadda xoogaa waa ka yara duwanta. Waqooyi waan ognahay xaaladdeeda meeshay marayso, waa ognahay halkaynu kala taaganna, waa ognahay. Anigu safety ahaan meel hadda ay safetygeedu xun tahay ma jirto. Taad qabtidna waa qabaa nin weyn in dee wasaaraduhu dee waa qasab inay yimaadaan oo de waxaa laga yaaba wasaarada la dhex dhigay ama wasiir kasti oo marka ay rabaan inay dhagax dhigaan ama yaana dhisan ama ha dhisan ha dhuutee, dhagaxa waa la iska wada dhigaaye uu la socdo. Anigu ma qabo inay sidii hore oo ra'iisul wasaaruhu markuu yimi oo kale ay soo raaci doonaan. Interviewyo badan ay galeen oo la weydiiyey, ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka ha ahaaday oo dee isagu ninkii maanta ugu sarreeyey ah gobollada waqooyi, ama ka ugu horeeya ahaatee, waa rag iyagoo aaminsan Somalilandtooda, laakiin reer koonfureed iyo nimankaa Puntland ma aaminsaneen. Waxay aaminsanaayeen niman Soomaalinimada raba nimankaa. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanaa, anigu su-aashaada waa ka boodayaayo, waxaan u doonayaa ra'iisul wasaare iyo markuu yimaada su-aashaana weydiin doontaa wixii bal soo galay, wixii gala waana baari doonaa, baaritaan baan ku macaan, waana su'aal fiican wey, waa very important su'aala. Laakiin anigu ma garanayo sababta iyo waxay markaa iyagu uga maqnaadeen iyo in Soomaaliya maanta ay maanta aniga dee waa runtahay oo haddii maanta Waqooyi Bari la leeyahay waxaa la aadayaa Hargeysa, dee wasiiradeedu ma raaceen, xildhibaanadeeduna ma raaceen. Rag badan waaba iska tageen reer waqooyi, waxay joogaan Kenya iyo waddamada kale aadeen, waa u gembiyeen, waxay saraayaan xildhibaanadu yaan meeshan laydin horeyna keenayana raacayo shu yaanaynu ku dhufan. Laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay in la ogaado inay yihiin dadka halkaa jooga dadka Soomaali kala goynaya, waayo awal anagaa naloo aaminsan haddaanu nahay reer Waqooyi Bari imaanu dhib wadno, in ay weli waqooyi rajo laga qabo, in waqooyi ay ka abaalkaysan tahay, ka Soomaalilaysan tahay nimanka waqooyi jooga. Waagii horena imay keeneen Soomaalinimada. Waxaan leenahay waagii horena ma keenin, haddana ma keenin, haddana waa ku caddaanaysaa. Su-aashaasaa caddaynaysa imaanay rabin Soomaalinimada, su-aashaasaa caddaynaysa imaanay rabin maanta in waqooyi iyo koonfur laysu diro. Markaa sabab ay isu joogaan dee ma garan karna, waa iska un dee adduunka unbaa la rabaa in la tuso le reer waqooyi baa joogay, sida kuwa Hargeysa inaga joogo kale weeyaane. Marka anigu dee dhib weyn uma qabo, haddaan noo imana dee dhib weyn uma qabo. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in ra'iisul wasaare nin weynow su-aasha marmar badan baadna weydiisoo tiri madaxweynuhu iman maayo, marar badan baadna weydiisoo tiri ra'iisul wasaaruhu iman maayo, marar badan baadna weydiisoo tiri war maxaa loo meesha loo iman layaa. Anigu waxaan qabaa Ilaahay waxbuu nala sugaayey, xilli fiican buu nala sugaayey, xilli ay maanta Soomaali la kala goynayo, maanta ay dadkii adduunka meel kale meelay galaan waayeen, oo Israa'iil ay maanta timi ay rabto Soomaali inay kala goyso, weliba iyadu ugu soo horayso, in maanta la yimaado Laascanood la tuso adduunka imaan la kala goyn karin. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka annagu nin weyn oo damashaad baanu ku jirnaa, kii imanaya kii aan noo iman, mar haddii labadii ugu sarreeyey ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kuwa yaryar ama ha yimaadeen ama yaana iman, annaga shaqadayada maaha. Intaasaa nagu filan, intaasaanu nagu joognaa, lagana qayb galo caleemasaarkayaga Soomaaliya la tuso inay gobol tahay.
Yaasiinow, su'aal baan kuu qabaa
Intaasuu baan anugu aan ku soo dhaweynaya.
Yaasiinow, waa mahadsan tahay. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, waana mahadsan tahay hadduu ii ogolaado nin weyn. Nin weyn waa mashquulay. Yaasiinow.
In adeer, waxa weeye sida aad sheegtay, maamulka Waqooyi Bari wuxuu u taagan yahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Soomaali meelay joogtana waa la isdilay. Reer Somaliland iyo reer Waqooyi Barina way iskala waa kala calaf qaadeen, waana la isdilay. Laakiin hadda waxaad ku andacoonaysaan oo hadalkaaga hadda ugu dambeysay midnimadii ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, idinku inaad u taagan tihiin midnimadii ummadda Soomaaliyeed, see markay isu qabanaysaa? Miyaysan ayagu Soomaalida ma ka saarnayn nimankan? Oo waxa weeye adinka reer Waqooyi Bari ah waxaad leedahin waa dagaalameen, goobtayadii ma imaan karaan oo ama qalbiyan ma ay jirto, mise waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu og yahay macnaha gobolka sidaa sheegtay ammaan darra kama jirto oo amniga madaxweynihii baa imaanahaya, nin wasiira iyo nin xildhibaana warkiis looma baahna, oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa meesha imaanayo, meel amni oo sugan inay tahay waa loo jeedaa. Midnimo Soomaaliyeedna waa la rabaa. Soomaalida marka aad raadinaysaan oo aad midaynaysaan waa Soomaali noocee ah? Leanna su-aasha nin weyn uu keenay waxay ahayd madaxweynihii
Jawaabtaas anaa hayee, siiya.
Ninkaadi.
Anaa jawaab.
Ninkaadi abo, madaxweynihii wuxuu yidhi halkaas waxaan u tegayaa midnimo Soomaaliyeed, dadkii in la kala gooyo lama rabo. Kuwaan meesha u jooga awal ku andacoonahayay xildhibaanada iyo wasiirada aan waxaanu meesha u joognaa midnimo Soomaaliyeed baanu jecelnahay. Wayfo markii ay dhalatay oo ay curatay meeshii la isaga xiri lahaa ummadda Soomaaliyeed, ama xoog ha noqoto ama xeelad ha noqotee, way ay baakinka ugu jiraan? Madaxweynuhuse way uu uga soo tegahayaa? Ilan wuxuu leeyahay Soomaali baan midaynahayaa. Waa meesha ugu quruxda badnayd baan isleeyahay in la keeno.
Muxuu amar u duldhigi waayey macnihii?
Waay.
Maya, wasiirka bilmatalan wasiirka maaliyadda oo kale markii mashruuciyo meesha laga filinahayo.
Wasiirka beeraha ka daran.
Ka sokow.
Wasiirka beeraha, wasiirka beeraha.
Beeraha ka sokow, waxaas oo dhan waxaa ka fiican.
Dhalinyaro dhan baanu beera ka dhignay
Maya. Ha, ii kaadi inaadero. Ha, intaasoo dhan waxaa ka fiican xitaa muuqaal ahaan in markay meesha yimaadaan oo ay ka muuqdaan. That means Soomaali baan midaynaynaaday, wixii wax muuqday noqonaysa. Laakiin markii xildhibaanadii reer waqooyi iyo wasiiradii iyo magaciisii xagga la yidhaha iska jooga, madaxweynihii koox halkan yaacaysoo kale uu keeno, calaamad su'aal baa dul saaran. Marka adiguna tirahdid uma baahno, muhiim nooma aha, xoogaa waxay noqonaysaa inay iskhilaafayso. Waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed iyo nimankaana nama raba, annaguna ma rabno. Macnaha see isu qabanaysaa, Yaasiina? Waa mahadsantahay.
Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal fiican. Waa su'aal midnimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed.
Bargalaam su'aalu noqdaa.
May maqlaysaan?
Soco, ku soco, ku soco, ku soco, Yaasiinow.
Midnimada Soomaaliyeed haddaan kaala hadlo
In yar aan u dul qaadana, Yaasiin, intuu naga dhamaanayo su'aalahan waxaas Maya, ku soco Yaasiin, su'aalahan weydiinaya.
waa raalliga ahaadaa. Haddii kale waan ka baxaya Haddii aad su'aal rabta. Su-aashaas waa su-aal aad u fiican weeye. Aan kuu sheego, midnimada reer keliya ma hayaan. Haddii reerkaa laga tago ama xildhibaanada laga tago, wuxuunba waqooyi weeyaan meesha laga hadlaya. Waqooyi anagaa matela sanadka maanta, annagaa Soomaalinimo ku matelayna. Wasiiradeedii waa joogaan, waqooyi beri baa jooga, waxaa jooga dee cid kasta reer waqooyiyaa joogta. Maanta waxa ka dhiman, hadday xildhibaan noqon lahayd, hadday wasiiro noqon lahayd, reerkan waan ognahay. Xildhibaano iyagoo ah oo xildhibaano qarana oo xildhibaano Soomaaliyeeda ayay xildhibaan ka lahaayeen, golaha ka lahaayeen, ay lahaayeen anagu kala go' baan odhan, ay difaacayeen, ka difaacayeen kala goonida aan waxba laga hadlaynin. Xamar anagu markaa waxaan u qabnay meel lagu kala goynayo Soomaalinimada waa qabnay oo taageeraysa, weliba taageeraysa. Marka hadda xoogaa isbeddelaa dhacay. Eeg, step by step baa la yidhaha. Waxa haddaad tidhahdo meel kasta mar kasta aynu noqono perfect, aynu noqono 100%, aynu Soomaalida eegno, annagana arka, annagu midha Soomaalinimo ma rabno, reer waqooyi baanu nahay. Eeg, dadku waxay eegaan keliya nimanka reer waqooyi ee Isaaqaa keliya eegaan. Gudabiirsay ma eegaan, Warsangeli ma eegaan, Dhulbahante ma eegaan, waxaasu ma cuntunto, waayo Soomaalinimaanu rabnaa annagu. Intaasaad noo arki weydeen. Laakiin dad reer waqooyi baanu nahay, dadka la leeyahay waa nala go'ayaan baanu nahay. Dadka maanta wasiirada inta ugu badnayd ugu fiicnayd waa timi ee reer waqooyi, way buuxaan haddaad arkaysaan. Hadday reer waqooyi galbeed meel la yidhahdaan iman, hadday waqooyi galbeed yimaadaan iyo haddaanay iman, mashruucna uma hekanayo. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii hadday dhagax dhigaan ama waxa ay oggolaadaan, iyagaa oggolaanaya. Soo diritaankeeda waa lasoo diri karaa dhow wasiirka ama agaasimayaasha ama cun baa lasoo diray wixii wax ka qaban karaa. Khasab maaha indhahaad iyaga oo maqan ka eegaysaan. Eeg, hadda waxaan arkayaa daldaloolaad noo eegaysaan, laynima rabo, laynima doonayo, ma dhamma, looma dhamma. Waxa weeye waxaa maqan reer hebel, weli ma dhamma, midnimadii ma dhamma, waxbaa raadinaysaa. Laakiin reer waqooyi iyo reer koonfur meesha way wada joogaan, annagaana ku matela haddaana iyagu iman. Awalna iyagaa dee nagu mateli jiray markii Soomaaliya ay jirtay 20kii sano ugu dambeeyey. Xaggaanu jirnay? Miyaad iskaaga weydiiseen? Maa tirahdeen marmaya nimankii kale ee reer waqooyi? Cidna nama weydiin jirin, waxba nama weydiin jirin, iyagaa na mateli jiray.
Iyagaa uu koonfur nagu mateli jiray. Maantana annagaa Laascaanoodna ku matelayna, meel kalena ku matelayna intay Soomaalinimada rabaan. Waana ognahay, waana la soconnaa annaga. Haddaan koonfureed ogeyn ama aanan Puntland ogeyn, dadka meesha joogaa waxay u yimaadeen inay Soomaali meesha ku kala gooyaan ba u yimaadeen. Uma iman inay Soomaali isku daraan, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado waqooyi galbeeda. Inay kuu yimaadaanna waa habeenkii xalay ahaa u tegey. Marka koonfur waxay qaban doonto iyo waxay odhan doonto madaxweynaha u taallaa, taas madaxweynaha u taallaa inuu ogaado weeye. Maanta wuu baraago, waana ogyahay.
Wadan doontaa siyaasiyiin oo adaa sii wada saaxiibee. Ma waxaad leedahay dadan midnimo Soomaaliyeed doonayn ama siyaasadda dowladdu ka leedahay maamul goboleedyada iyo guud ahaan qaabka loo dhaqaaqaya dowladda Xasan Sheekh ka mid aad leedahay?
Igu soo celi su-aashaad.
Ma waxa aad leedahay dowlad dowladda Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh, yarsu geesiyow, ma waxa aad leedahay dowladda Xasan Sheekh waxaa ku jira xubno aan jeclayn midnimada Soomaaliya ama aan ku shaqaynahayn siyaasadda dowladdu ka leeday maamul goboleedada iyo midnimada Soomaaliyeed qaabka loo galayo, ma xubno aan raalli ka ahayn baa dowladdiisa ka mid ah?
Nin weyn
Soomaalida hadday sindhetiraysa anugu garan maayo. Waana og yihiin, waana cad yihiin, waana caddeeyeen, interviewgooda ku caddeeyaan, golayaashooda ku caddeeyaan inay matelaan, inay rabaan wax allaali wixii ka soconaya Hargeysa ay halkana ka soconayaan. So Hargeysana kala goobay rabtaa, way ku jiraan, way ka mid yihiin.
Markaa eedda ma Xasan baa markaa eedda ma Xasan baa leh oo dadkii qiyaameynaya oo dad waddankii kala goynay dowladdii ku soo daray, mise kuwa doonaya in dowladda la kala gooya qalad kale?
Laakiin hadda eeg
Eedda yaynu saarayna markaa.
Eeg de Xasan, eeg, waxaan waa wax soo socday. Soomaali kulli waa dhibaatooyin baa haysta maanta. Inta ugu badan reer Puntland ma iman.
4.5 bay ku joogaan.
Eeg eeg eeg, iyaynaan reer waqooyi kaliya eegin. Inta ka timi maanta reer Puntland waa yar tahay, inta ugu badan ma iman oo Puntland taageersan. Qaar kale oo iyagana reer Maakhira jira oo aan iman.
Yaasiinow Yaasiinow Yaasiinow, Wasiirkii ugu Yaasiinow, wasiirkii ugu tunka weynaa Puntland waa joogaa, Cali Xoosh baa ugu weyn wasiirada Puntland.
Eeg. Eeg waa eeg Imisu eeg imisu ka noqon karaa? Eeg xildhibaanadoodii maye.
Wasiir kale oo Puntland leeyahay baa jira.
Xildhibaanadoodii xaggee jira? Eeg xildhibaanadoodii matalayay maye.
May siinaysaa baasha may siinaysaa?
Bal ha jawaabo su'aalaha ay wada weydiinayaan.
Taliyihii booliskuna waa maraya, taliyihii booliskuna waa maraya, wasiirkiina waa maraya. Ma Puntland maxaa ka maqan?
Eeg xildhibaanad, eeg xildhibaanay leeyihiin, eeg xildhibaano matalayay leeyihiin.
Puntland waxba kama maqna.
Eeg wasiiradu waa sidaas sheegteena, waa shaqaale.
Yaasiin, may maqlaysaa Yaasiino?
Laakiin raggii matelayay oo xildhibaanada ahaa ee Puntland ma joogaan, cidna kama iman. Waa diidan yihiin. Maxay diidan yihiin? Ma diidana Xasan midnimo, ma diidana ee waxay diidan yihiin waan garan karnaayn. Waxaynu isdiidanahay waa waqooyi beri baa la diidan yahay. Ragga hadda maanta waqooyi galbeed hadday maanta ahaan lahayd Galmudug ama ahaan lahayd Hirshabelle, ma malanaysaa inay ka hadhi lahaayeen? Waa maye. Maxay diidan yihiin? Waad garanaysaa waxay diidan yihiin.
Waay may dooda hadda aynaga leexin Puntland taa uma ahayn, laakiin inadeero anigu nin aan runtii qiimo badan oo saxafiya oo aan dhagaysto wax ka faa'iida tahay. Muhiimadda wasiirada eeg, waxaan ka hadlaynaa waa midnimo Soomaaliyeed baa la raadinayaa. Beesha caalamka iyo Israa'iilna la tuso in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Golihii anigu Isaaqa Burco jooga maxay u imaan laayihiin iyo kuwa Caynaba jooga ma lihi. Isaaqa Caynaba iyo Oog jooga maxay u imaan laayihiin ma lihi.
Nin weyna Maxaa
Laakiin Isaaqii xukuumadda ku jiray ee amar qaad ee mushaharka qaadanayay ee madaxweynuhu u ahaa awlal amri u ahaa, waa ay u imaan waayeen? Madaxweynuhu maysan ku amri karin, odhan karin kulli tuuti golaha wasiirada waa inay halkaa tagaan, wasiirka maaliyadda waa inaad tagtaa, kabeeraha waa inaad tagtaa.
Madaxweynuhu raalli kaga yahay inaanay iman.
Muxuu amri waayey madaxweynuhu? Madaxweynuhu muxuu amar u duldhigi waayey?
Sorry, ka baxayaan, wayna ka baxayaan, wayna ka bax
Amarkaas maxaa keenaya?
Inaad Yaasiino, ku soco.
wayna ka baxayaan. Adduunku Wan waa nin weyn oo raalli ahaw saaxiibo maan qolka xoogaa kugu raagay, raalli ahaw, waa ku sii daynaya.
Ku soco, haa. Waa ku siinaynaa Yaasiin baan su'aalaha la weydiinaynaa, adna waa ku ballaarinayna haddaa rabtid. Yaasiin, ku soco Yaasiino.
Nin weyn horta waa ku mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaad siisay saaxiib. Adduunku ma eegayo hebel iyo hebel. Soo dhayn waanay deynayn, waa kaa baxayaa. Adduunku wuxuu eegayaa dhulku eegayaa, shaksi iyo hebel iyo hebel. Intii badneed wasiirada waa joogaan, wasiirada federaalka waa joogaan, xildhibaanadii waa nala joogaan, ummaddii Soomaaliyeed waa nala joogtaa, dhulkii reer waqooyi waa la joogaa. Intaa ku biyo caba, intaana quraysta. Aadna waad u mahadsantihiin reer waqooyi barina.
War joog Yaasiinow,
Waanu taaniyeynaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Su'aalo kale ku weydiinayaan Yaasiin Ducaalow, laba su'aalood
Su'aalaha lagu weydiinayaa. Yaasiin Ducaalow, qolka marti baa ka tahay, joog.
Yaasiinow, su-aasha lagu weydiinaya waxaa weeye Qof Isaaqa haddaanu
Ololow, ku soco. Ololow, su-aasha weydii. Ololow, Ololow, su-aashaad lahayd waa u qaba, weydii.
Ha, garaad, waa weydiinaya Su-aashaydu, garaad, waxa weeye, waana soo gaabinayaa.
Waryaa, anaa su'aal qabay, Olol. Olol.
Yaasiin wuxuu ka dhawaajiyey oo ku celiyey inay matalaan waqooyi. Arrinkaas markii uu madaxweynuhu hadlayey, badanaa dadka waqooyiga ula hadlayey, adigu waxaanaad ugu yeeraysid waqooyi galbeed ayuu badanaa afka ku dhifanayey. Marna ma soo qaadeen ama maamul waqooyi bariya ama arrin kale. Midda kalena, dee waxaa la yidhahdaa wax major. Haddii aynu iminka eegno waqooyiga Soomaaliya, magaalooyinka weyn, Hargeysa, Burco, Boorame, Ceerigaabo.
Iskaba garanayo cirka saa wada eegaya baa dalka ka buuxa. Nimanka dadkan Dhulbahante ee wareerayna waxaan u sheegayna, adeerow, horgal waan horaan usoo akrinay, annagay nagu odhanayaan horgal. War horgal ma nihin, qaa'id baanu nahay, annagaa joogna meel walba furin kasta oo socda.
Qofka aragtida dheer, garaad, saasaa loola dagaalamaa sidii rusushii
Waxay ku odhanayaan nin weyn kaasay ku leeyihiin nin weyn bay ku
ambiyada sida ambiyadoo kale weeye qofku markuu aragti dheer yahay.
Lix sideed gaadhi uu leeyahay baa taagan iyo wiilashiisii baa jooga 16-ka meelood ee dhufays. Markaasay waxay ku leeyihin nin weynow caqliga warde, annagu caqligaana, annagu madinkaana dhalay, annagu xor baanu, annagu xor aanu dhalanay, annagu xor aanu noolaanayna, annagu Isaaqna uma noolin, Majeerteena uma noolin, Hawiyana uma noolin, annagoo Dhulbahanto Ilaahay.